Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay muddada ay cayimeen komishinka doorashooyinku ee ku dhacaysa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Geesta kale, suldaanku waxa uu fariin u diray xisbiyada qaranka Somaliland iyo madax dhaqameedka.
Muddada la cayimay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, iyo saddexda xisbi qaran oo runtii tallaabo mudakarnimo iyo mas-uuliyadda ku dheehan tahay muujiyey oo si wada jira runtii u shaqeynaya, ummadduna ay aada ugu diirsatay, tallaabo mas-uuliyad wadareeda muujinaya, waa ku ammaanayaa, waana soo dhaweyneynaa. Waana dee kolley waktigii ugu munaasabsanaa, wakti dalkii dadku doorashay u baahan yihiin, waktigii la qaban lahaa inay cayimeen ayaan u arkaa, waana soo dhaweynaya.
Dad badan ayaa le xisbiyada qaar waxay kaxaysanayaan dad aan reerahoodii iyo madax dhaqameedkoodii aan ka haysan kalsooni buuxda. Arrimaha noocaasa ee xagga xisbiyada iyo kasaad u aragtaa?
Wallahi kolley iyo kolley iyo kolleyba waxaa inoo wanaagsan un qof dalka iyo dadka wax u qaban kara oo aqoonteedii iyo aragtideedii iyo kartideediiba leh. Marka xisbiyada waxaan odhan lahaa un kelmadda halkan aan uga faraya waxa weeyaan, aan uga baaqaya waxa weeyaan un kolley cid idinku aydaan qorin oo aydaan soo dhigin oo aydaan musharax ka dhigin sharciyan ismaba arkayno, ummadda isma arkayaanba. Marka inaad ka digtoonaataan cidda aa noo qoraysaan ee xisbiyadu ay musharaxiin ka dhigayaan ee ummadda hadhow ay codkooda siin doonto, kala xulashada hadhow ummaddaa leh. Laakiin cidda ay candidate ka dhigayaan ee komishanka doorashooyinka qarankuna hadhow aqbali doona waa saddexda xisbi qaran cidda ay soo dhigaan uun. Marka xisbiyada waxaan leeyahay cidda qura ee aan anagu is arki karee bulshada ay is arki karaan waxa weeyaan un cid aqoonteedii iyo kartideedii iyo mas-uuliyaddeediiba le inaan noo xushaan oo ummadda u xushaan. Taasumaan ku adkaynayaa xisbiyada qaranka.
Waxaan ognahay in madax dhaqameedku ay yihiin kuwa maanta kala xulaya musharaxiinta marka xagga hoose la eego, intaan musharaxiintu aanay soo bixin aanay ummadda u codayn. Madax dhaqameedka markaa talo weyn ayaa gacantooda ku jirta. Baaq aad u jeedinaysid dhammaan madax dhaqameedka Somaliland muxuu yahay?
Baa waxaan ujeedinaya waxa weeye qof mas-uuliyaddaa qaadi karo, ummaddaasi u adeegi kara inaynu meeshaa keenno, hadday tahay ammaanadiisii, hadday tahay aqoontiisii, hadday tahay islaamnimadiisii, taqwadiisii. Qofka aynu meesha geynayna madax dhaqameedku ay isku raacayaane ay soo dhigayaan ama sharx laga dhigaya inuu noqdo un qof runtii aad iyo aad loo naaqisho oo aan arrimaha qaarkood lagu degdegin, ee ummaddan cid wax u qaban karta aynu meesha keenno. Ma aha inaynu cabanno berri ka maalin, maantaynu fursad haysanaa. Madaxda dhaqanka waxaan leeyahay cidda aa meesha keenaysaan reer walowba waa inaad aad iyo aad iyo aad uga fiirsataa. Kolley intaasumaan dee ku boorin lahaa kuna gobaabin lahaa.